Guddiga Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u xilsaaray soo celinta hantida iyo sidoo kale ka shaqaynta bilicda magaalada Boosaaso ayaa saake ka shaqa bilaabay qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyahayaga Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxa ayaa warkan inooga soo diray Boosaaso.
Guddiga soo celinta hantida dowladda Puntland iyo ka shaqaynta bilicda Boosaaso, kuwaasi oo dhowaan bilaabay shaqadooda, calaamadaha degniinana ku dhiftay sandaqadaha iyo buushashka ka dhisan hareeraha laamiga magaalada Boosaaso, kuwaasi oo guddigu ku tilmaamay inay foolxumo ku yihiin hanaanka dhisme ee magaalada Boosaaso. Guddiga ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay in ay dumiyaan dhulkii ay horey u calaamadiyeen, iyagoona shaqada kasoo bilaabay Xalwo Hubaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ahna duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, gadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland oo xubno ka ah guddiga uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas una magacaabay ka shaqaynta bilicda magaalada Boosaaso iyo soo celinta hantida dowladda, ayaa si wada jir ula hadlay shacabka.
Saa daraaddeed inaynu isla fahamno inaan wax la burburinaya aanay jirin, laakiin magaaladii ay kortay, ay laamiyo badan yeelanayso, ay baabuurtii soo korortay. Marka waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno oo ku shaqayno iskaa u qabso. Boosaaso iskaa u qabsaa lagu dhisay. Marka yaan la idin waalin, annagu waxna dubin mayno, waxna baabiin mayno, laakiin waxaan hagaajinayna magaalada. Wixii allaale wixii dhib qaba wadatashi baan ka yeelanaynaa waxay dhib ay dhibsanayaanin.
Shaqada waxaanu bilownay 6dii subaxnimo, ilaa iyo haatan waa wadnaa. Gaadiid badan baa ka shaqaynaya, shaqaale badan baa ka shaqaynaya, ciidan badan baa jooga oo ammaanka sugaya, weriyaal badan oo saxaafadda dad badan baa ka jooga, shacab badan oo waxgaradka dega xaafadan iyo agagaarka baa iyagoo nala shaqaynaya si voluntary ah. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay in shaqadan la qabto. Shaqada tanna waxa weeye waxay soo saaraysaa bilicda magaalada Boosaaso. Ma aha shaqa campaign lagu gelayo ama shaqa duulaan lagu gelayo kale maaha. Waxaan rabnaa marka inaanu shacabka reer Boosaasood meel kasta ay ku nool yihiin mas-uuliyad baa naga saaran, siba aniga mid gooniya oo isii taabanaysaba iisii wehelisa. Waxaan ugu sheegayaa shacabka reer Boosaasood meel kasta ay joogaan, dhegihiina yaan cid kale aysan qaadan, cid kalena ha u ogolaanina. Cidda aad wax ka sugaysaan ama wax ka maqashaan ha noqdaan cidda wanaagga iyo magaalada horumarkeeda jecel. Annagu waxa kale samayn beenno, waxa keliya la samaynaya waxa weeye in waddooyinka la furo, in waddooyinka wixii dheeraad ku ah ama bilicda magaalada kharribaya in laga qaado.
Cabdirashiid Maxamed Xirsi, gudoomiyaha guddiga soo celinta hantida dowladda iyo ka shaqaynta bilicda Boosaaso, ahna wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, ayaa ka warbixiyey shaqada ay bilaabeen.
Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Meesha aan taagannahay waa eriyada Xalwa Hubaal iyo Xalwa Kismaayo. Saaka hagaajintii magaaladan ka bilownay, waad arkaysaan insha Allahu iska rogayaasha iyo cagafyada iyo waxa shaqaynaya iyo shaqaalaha. Aad iyo aad iyo aad baa intii yaraydoo saaka la qabtay wax qurux badani u soo baxeen. Magaaladii waa la hagaajiyey, intii saaka la qabtay dhab baan ugu faraxsannahay. Dhammaanna magaalada waxaan rabnaa sidaas in loo hagaajiyo. Waxaan isku wadnaa hagaajinta magaalada iyo bilicda inaan soo saarro.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso.